Telefishinka Kalsan oo isagu inta badan u darban islamarkaasina u adeega dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay kaga sugan yihiin daafaha dunida, kaasi oo u taagan in uu la qaybsado mar kasta dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay tabayaan, uguna adeegaa sidii uu u gaadhsiin lahaa codkooda goob kasta ama mas-uul kasta oo isagu ka gaabiyey arrinka dadka uu mas-uulka ka yahay. Kalsan TV oo haddaba maanta u kuurgalay xaaladda iyo xaqiiqada dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanka Odax oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina dhinaca galbeed kaga beegan Gabiley, taasi oo deegaanka Odax ay hoos tagto deegaanka Botor, ayaa gebi ahaanba waxa uu halkaasi kula kulmay baaba'a iyo jeexjeexyada ba'an ee soo wajahay dadkani beeralayda ah ee ku nool deegaanka Odax, kuwaasi oo cod dheer kula hadlay wasaaradda horumarinta beeraha oo ay sheegeen in aanay haba yaraatee arag wasaaraddaasi, islamarkaasina aanay kaba warhaynin duruufaha ku gadaaman dadkani, taasi oo ay Xuseen inay telefishinada un kala socdaan hadallada ay ku sheegto in ay waxqabad ballaadhan ka samayso dhinacyada beeraha, balse dadkani aanay hal maalinna arag wax mas-uulaha oo ka socda wasaaradda beeraha, iyagoo tabaya kaalintii wasaaradda beeruhu, tusaalihii, tilmaantii iyo taakuladii wasaaradda beeraha. Waxaana sida finta uga qaliyeen dadkani jeexjeexyo ba'an oo soo wajahay beerihii ay qodan jireen, iyadoo wakhtigani lagu guda jiro xilli roobaadka, islamarkaasina ay dadka beeraleyda ay dhexda u xidheen sidii ay u tabcan lahaayeen wax soo saarka beeraha, maadaama raxmaadka iyo roobabka eebe wakhtigani ay si fiican uga da'ayaan guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Bal haddaba telefishinka caalamiga Kalsan oo ay dadkani la hadleen ayaa waxay cod dheer u dirayaan wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyi, halkani waxay ahaan jirtay beertii aan qodan jiray oo qaran baa ahaan jiray. Maantana waa la arkayaa sida ay tahay iyo jararka ay noqotay. Markaa nusa saacaha yare halkaa ka qodan baa ka hadhay, jarka ka qodanna waa idinka arkaya siduu yahay. Markaa waxaanu rabnaa in si deg dega haddii aan wax lanooga qabanin, dhulka kalena uu wada gaaraya, waddanka saasoo barakaca wada noqonaya. Marka waxaanu codsanaynaa si deg dega in lanoo soo gaaro, wax lanooga qabto.
Waxaan ahay dadkii dhulkan aasaasay. Halkanna Odax baa la yidhaah, Odaxda yar baa la yidhaah. Waxaanay ka tirsan tahay Botor iskaashatada. Waxa weeyaan haddaba dhulkii fiida lanaga qaadin waa kuwaasoo wax allo wax maanta aanu ka cunaynaa ma jiro. Waxana waa wax naga awood badan oo dee awood bini aadan ka weyn, cagaf iyo wax inkaasay u baahan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda beeraha horumarinta inay dee noo soo arkaan, noo yimaadaan, ay magaranaysaa, noo eegaan.
Cirka halkaa iyaanu arsaaqda Ilaahay nooga keenaanu ka sugnaa. Halkaanu wax kala soo baxnana waa barta aan joognay daadku sidaa u galay. Waxaan leeyahay wasaaradda beeruhu fii ay noo soo doonto maahe, weli dhulkaa mujtamaca uu ku nool yahay may arag. Waxaanu leenahay hal arko horta dhulka aanu degannahay, waa geedibaabanu ka nahay. Kolkaad eegto weliba waxa xaggaa hoose inaga jira, waayo meel aanu ka qodanno way nagu yaraatay. Waxaanu leenahay haddaba dawladdayada waxaanu ka codsanaynaa, hadday macaawino beeree tahay iyo hadday macaawino dad tahay, weli midh kamaanaan arag, waxna soo marana maanaan arag. Dee waxaanu doonaynaa dawladdayadu haddii aanu ka tirsannahay inay noo aragto waddanka aanu ku nool nahay, eenu degannahay, eenu cirkana intaa ka leenahay, dhulkana intaa ee ba'ay, inay noo aragtaanu ka codsanaynaa.
Waxaan dawladda iyo hay-adda waxaan ka codsanaya beerihii 50 beerood oo laagtaa qodxeed ka mida jeexjeex baa naga qaatay. Markaa beertaydu anu gaar ahaan 10 saacadood baan ka qod jiray, sanadkan nusa saaco iyaan cagafti ka qoday, wixii kale jar buu noqday. Markaa dhammaan waxaan doonaynaa inaan lanaga waxaanu ka codsanaya dawladda inaan jararka iyo wax lanaga caawiyo. Wali naga xoog rooyin dad iyo dunyana halkaasaan ku noolay. Somaliland intaasaan ku lahay, dhulkan kuma laan lahayn. Marka si gurma deg degaan ka doonaa hay-adaha iyo dawladdaba cusub in lanaga caawiyo.
Si kastaba ahaatee, wasaaradda beeraha Somaliland ayaa iyadu inta badan sheegtaa in ay adeegyo fara badan u fuliso dadka beeralayda, balse maaha dadkan ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaankani Odax, kuwa.
Wasaaraddaasi gebi ahaanba ka helay wax taakula ama tilmaam iyo tusaale ah. Waxaanay ka mid tahay arrimahani dhaliilaha baahsan ee dul hooganaya wasaaradda beeraha Somaliland, iyadoo wasaaradda beerahana looga fadhiyo inay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabato, islamarkaasina ay isla garab taagto tale iyo tusaaleba iyo taakulaba sidii wax looga qaban lahaa jeexjeexyada ba'an ee ku habsaday beerihii ay dadkani falan jireen, taasi oo haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan wax looga qaban ay ka dhalan karaan tallaabooyin aan la mahadin, islamarkaasina keena inay gebi ahaanba baaba'aan beerahaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.